Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkan waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaan idin daawadayaal kusoo dhawaataan warkii telefishinka oo xilligan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa aniga oo Aasiya Jaamaciise. Qodobada daawadayaal aanu idinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceelafweyn ayaa gaadhay heshiis nabadeed oo ay kusoo afjarayaan colaadii muddada soo jiitamisay ee deegaankaasi Ceelafweyn. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhaweeyay heshiiska nabadda ah ee deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ay ku gaadheen beelaha walaalaha ee dhowaan halkaa daruurta ku dhex martay. Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xaalada caafimaad ee gobolka Togdheer. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Wareegtada magacaabidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan tixgeliyey, buu yidhi madaxweynuhu, ahamiyadda ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland u leeyahay dhismaha iyo amniga qaranka, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaysa xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Maxamuud, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland; Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Mira Faarax, taliya ku-xigeenka koobaad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii ka qaaday taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Faarax Maxamed Mire. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ujeedada xilka qaadistiisa uu ku yidhi: Mudane, sidaad la socoto, xilka qaranka ayay sunnihiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii loo garto. Sidaa darteed waxa aan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaada xilkii aad u haysay qaranka ee taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu madaxweynuhu ku yidhi: Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo xarunta madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay dhismayaal casriya oo lagu soo kordhiyey xarunta madbacadda qaranka ee magaalada Hargeysa. Munaasabada lagu dhagax dhigaya dhismayaasha cusub ee lagu kordhinayo xarunta guud ee madbacadda qaranka ee Hargeysa ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kala qayb galay qaar ka mida maarayaasha hay-adaha madaxa bannaana, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, maarayaha madbacadda qaranka, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana madasha laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo horumarka madbacadda qaranka iyo ahmiyadda gaar ahaaneed ay xukuumaddu siinayso madbacaddaasi. Maxamuud Raage Ibraahim, maarayaha madbacadda qaranka, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Hadday istaagto, waxaa istaagay micnaha wadnihii baa istaagay. Bini aadmiga waxaa ugu fiican ama dadku ugu jecel yihin waa qalbigiisa. Hadduu wadnuhu ku istaago, waxaa leeyahy meydka hala qaado. Marka waa qalbigii qaranka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in badan markaanu sheekaysanay, in badan aanu wada hadalnay, waxaan u imi isagoo ka dheragsan oo fahansan waxay tahay wakaaladda madbacadda qaranka oo sii daraaseeyey.
Waa taariikhda markii koowaad ee history of Somaliland lacag gaaraysa million dollar madbacadda qaranka la geliyo. Waxaa garba u ah oo garbahooda taagan ragga miisaaniyadda haya qaranka Somaliland ee uu number one ka yahay wasiirka maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, iyo ninka lacagta haya, mudane guddoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Cali Baqdaadi.
Barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah maareeyayaasha hay-adaha madaxa bannaan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ka hadlay islamarkaana dhagax dhigay dhismayaashaasi cusub ee lagu kordhinayo ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa maanta kolley runtii sharaf weyn iyo farxad noo ah inaan halkan maanta ka daahfurno ballaarintii madbacadda ama horumarintii madbacadda qaranka Somaliland oo lagu kordhinayo dhismo iyo qalab ay kula tartami karto ama ay tayadeeda kor ugu qaadi karto, iyadoo wakaaladdu ay soo martay, sidaad la socotaan ama imika wada sheegayeen saaxiibadayda iga horreeyay sheegeen ee madaxda kala duwan ahaa, duruufo kala duwanoo fara badan ay soo martay. Si duruufaha iyo baahida loo dhammaystirana, kadib markay madaxda halkan wakaaladda iyo shaqaalihiisu ay soo bandhigeen baahida dhabtee jirta ama sida ay loogu baahan yahay in kor loogu qaado adeegeeda tayo, waxay madaxweynuhu ka oggolaaday in la maalgeliyo oo fikirka ay soo jeediyeen lagu maalgeliyo si kor loogu qaado tayadaa. Waxaana saa uu sheegay maamulaha, guddoomiyaha bangiga dhexe, iyadoo waqtigu adkaa oo sanad ahayd horaantii oona qorshaha ku jirin ama miisaaniyaddii qaranka ee 2019 ayna ku jirin, waxay noqotay in loo raadiyo baahida deg dega jirta darteed in lacagtaa lagu maalgelinayo la raadiyo. Marka saa uu sheegay guddoomiyuhu, guddoomiyaha dusha u ritay inuu sii maalgeliyaan iyaku 2-3 sanona lagu sii dib loogu celiyo banka, oo sanadkan 2020-gana bar loogu daro miisaaniyadda, sanadka dambena bar loogu daro, shaqadiina saa kusii socoto. Aad iyo aad baa runtii ay ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha banka oo madaxweynaha fikirkiisa la qaatay. Runtii labada mashruuc lacagtaa markaas lagu maalgelinaya midna waa dhismo, midna waa saa la sheegay qalabkii ama mashiinadii cusub in la keeno oo mashiino tayala ah.
Beelaha walaalaha ah ee dega degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa wada gaadhay heshiis ay kusoo afjarayaan colaadii muddada soo taxnayd ee ka dhexaysay labadaasi beelood.
Labadii arday muddada 4ta sannadood ee colaaddu ku dhex maraysay deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa maanta xabad joojin buuxda kaga dhawaaqay gudaha magaalada Ceelafweyn. Munaasabadii shaacidda xabad joojintaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay fagaaraha bartamaha magaalada Ceelafweyn, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba boqorada, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo dhallinyarada labada beelood ee dirirta ku dhex mari jirtay degmada Ceelafweyn. Waxaana ugu horeynba halkaasi laga akhriyey qodobadii gundhiga uu ahaa heshiiskaasi xabad joojinta ah.
Maanta oo Salaaso ah, kuna taariikhaysan 5ta bisha 11aad 2019, waxa uu heshiis xabad joojinahay ku dhex maray magaalada Ceelafweyn labada beelood ee walaalaha ah ee Idarays iyo Boho ee fitnada iyo colaadda sokeeye ka dhex taagnayd muddada 4ta sano ah. Qodobada heshiiskaas oo ka kooban siddeed qodob ayaa ah sidan: in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. In qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata, noocay doonto ha ahaatee, ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin lowgo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas-uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. Afar, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah sida tuulooyinka iyo ceelasha. Shan, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego Cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaadee caamka ah, hubka ay la wareegaan ciidankuna beeluhu aanay kaga daba tegi karin. In cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. In sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka, si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojintaas.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka aqoon-yahanka labada ardaa oo ay horkacayaan Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Saleebaan Cawil Diriir iyo Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed iyo Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac, oo dhammaantoodba ballan qaaday inay si buuxda u dhaqangelin doonaan xabad joojintaasi ay ku dhawaaqeen.
Waxaanu ballan qaadaynaa, Ilaahay hortii ka ballan qaadaynaa, inuu dadkaasi maanta laga bilaabo isugu kaaya mid yahay, in ciddii inta wanaagsan inay isugu kaaya mid tahay, inta xun inay isugu kaaya mid tahay. Saasaannu ku soo arrinsannay beelihii shirayay haddaannu nahay, in uu qabiil gaara noqdo ninka dhibaatada wadaa, in xukuumadda iyo shacbiguna saasay nagula shaqaynayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cid kastoo ummaddan dhibaato ugu maqanna Ilahay inuu.
Maanta qof waliba inuu halkiisa inta ku beegan uu qabto, ardayga halkaa soo taaganna ha noqotee, oo nabadda aynu u wada guntanno. Saacaddaa aynu halkaa ka dareedno laga bilaabana magaaladu way isu furan tahay, qof qori la dhex mari karaa ma jiro, qof walba uu nabadda qaado baynu leenahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa ciddii nabadgelyadaa ka hor timaada maanta marka laga bilaabo inanaan u nixin, inaanu reer noqon. Haddeerba ha la ogaado, ninkii waxgaystaa reer noqon maayo.
Nabadgelyada waa qaadanay, qodobadaa halkaa lagu soo qoray annagaa dee soo qornay, waana taageeraynaa, hana la taageeraan leena.
Dadka reer Elifan waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadba inay taageeraan nabadda.
Waxaanu leenahay wixii waxaa ka hor yimaada ee diida ee ku shaqayn waaya ee qodof u dhiga, Ilaahay qodof ha u dhigo.
Nabad baanu qaadanee, nabadda Biciide iyo Sacad Yoonisow ma nagu taageerteen? Waa reer Ceelaf Weynow ma nagu taageerteen?
Dadweynaha reer Ceelafweyne soo dhoweeyey iyo dadka deegaanadii aanu marnayna runtii aad bay nabaddaas u soo dhoweeyeen, aad bay dooddaa uga qayb galeen. Iyagaa ka timi, iyagaa ka soo gooday.
Caafimaadkan Ceelafweyn ka bilaabmay gobolka oo dhan buu gaari doonaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ay Hargeysa ka soo bilaabantay si kaliya laaba u taageeray.
Haddaanu golayaashanahay hawsha nabadgelyo ee lagu xabadjoojina lagu dhawaaqay waanu idinku ilaashanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waayeelka beelaha kale ee degmada Ceelafweyn oo dhammaantoodba taageero buuxda isla barbartaagay heshiiska taariikhiga. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada kala duwan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayarka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf oo dhammaantoodba ballan qaaday inay si buuxda u fulin doonaan heshiiskan labada arda ay gaadheen, iyagoo hoostana ka xariiqay inay heshiiskan ay dhaqan gelin doonaan isla maantaba.
Ciidamadu waa amranaayeen, laakiin dhufayskii idinka xaggiinna ahaa ee bohoshii aad jabadaha ku biilayseen ee dembiiluu gelaya laga taageeraya, haddaad taa soo xidhaan waxaanu ballan qaadaynaa kana rumaysaan inuu dembiiluu dembiilo yahay idaan ka daba iman, inaannu sharciga iyo dembiile istusno baanu idinka ballan qaadaynaa.
Haddii ay waajibaadkii guteen labada beelood ee halkan degani, annaguna mid dastuuri aanu gudanana, bixin mayno, qorina bixin mayno, ninka dhigii waayana uu ku dhimanaya.
Xabad joojinta lagaga dhawaaqay muddada la soo waday ee tacabka badani ku baxay ee maanta markii ugu dambaysay labadii ardaa ee wax kala gaadheen ay isu yimaadeen, cid allaale ciddii ka hor timaada waxaanu ku qabanaynaa gacan bira.
Ilaahay waxaanu ka barnaa madashan inooga dhigo madashii wax kasta oo qabyaha ku dhammaystirmaan. In badan baa shirar halkan lagu qabanayey, in badan baa shirar nabad 4tii sano shirar nabadgelyo lagaga hadlayey. Kanina calaamadihiisa gaarka ah uu leeyahay, rajadiisana uu leeyahay. Waxaynu ku rajaynaynaa mar haddii intii dhibta u badan iska gaadhay, 80% dhibta u badan gaadhay, ay isu yimaadeen inaan dhibteenna inagu aan xalilno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilahay inuu u aqbalo.
Ciidamada qalabkiisa waxay ku amran yihiin maanta, maadaama ay labadii jifiyood ay sheegeen in aanu ninkaasu iyaga ahayn qoriga qaata maanta ee qoriga sita in ay magaalada dhexdeeda la mara, In ay gacan bira ku qabtaan ciidamadu ama dhibaato wada ama keenaya khalkhal nabaddaa maanta bilaabantay ee kowdaa, waxayna bilaabmaysaa haddeer saacadda aynu ku jirno bay bilaabaysaa maanta oo bisha 5 tahay.
Waxaana markii munaasabadaasi laga soo dareeray madax dhaqameedka nabadda oo horkacaya dadweynaha degmada Ceelafweyn oo isku duuban ay socod maasha ku soo mareen dhammaanba jidadka iyo shaaracyada kala duwan ee magaalada Ceelafweyn, iyadoo shaaracyadii xabadda laiskula jiri jirayna farxad iyo mashxarad lagu damaashaaday. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf iyo Maxamed Suute, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadiyey heshiiska ay beelaha walaalaha ee ku gaadheen degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diriye oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey heshiiska rasmiga ee ay wada gaadheen labadii ardaa ee dhowaan diriirtu ay ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
In muddo ah waxaa aada iyo aada isafgarad buuxda ku wada shaqaynayey oo hawsha deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda ugu ambabaxay labada dhinac ee muddada arrintaa shaqaaqadii ay dhexdooda ka socotay. Halkan waxay kula sii shireen xukuumadda, waxay kula sii shireen deegaanadooda, waxay kula sii shireen iyagoo iyaga dhexdooda, maxaanku dhahdaay, iska wada shiray. Go'aan bay wada qaateen. Haddii ay ambabaxeen oo xaggaa joogeen oo annagana xaggaa nagala soo shaqaynayeen, maamulka xukuumadda ee jooga gobolka Sanaag guud ahaantii iyo deegaanka Ceelafweyn labadaba si fiican ayay ula shaqaynayeen. Sida xaqiiqada ah, labadaa dhinac waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sameeyeen dhabar adayg, dadaal, daacadnimo, na adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha labada degaan. Saaka wuxuu ka furmay shirkii magaalada Ceel Afweyn si aad iyo aad u qurux badan oo walaalnimo leh oo sokeeye leh oo tol iyo xidid leh oo deegaan leh ayaa saaka shirkoodii ay u fureen. Go'aamo rasmiyan oo, maxaanku dhahdaayey, lagama maarmaana oo midho dhal ah oo dhaxalgalana ay uga soo jeediyeen. Maanta halkan waxaynu ognahay waxaa ku shiraya dhammaan golaha wasiirada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada. Waxaa la go'aan lagu qaatay in la hambalyeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo u bogaadinaynaa oo u baarigaynaa, maxaanku dhahdaye, qaraarka ay soo saareen labada dhinac. Waan ku berber taagannahay, waan idinkula jirnaa, waan idinku xoojinaynaa, aad iyo aad baynu uga shaqaynaynaa. Nolosha ayaa waxay nafaraysaa meeshay nabadi taallo ayaa nololina taalla oo horumar yaallaa oo bulshada guud ahaantii iyo gaar ahaan inta maatada ahee jilicsan ay dantoodiiyo noloshooda ku jirtaa. Waannu idin hambalyaynaynaa, waannu idin bogaadinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waannu idinku garab taagannahay, waannu idinkula shaqaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diriye ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey.
Halkan waxaanu hambalyo, bogaadin iyo dhiirigelinba uga jeedinaynaa labadii dhinac ee dhibaatada ku dhex martay degmada Ceelafweyn. Waxaanu leenahay hambalyo, waa idinku bogaadinaynaa hawsha ay haysaan. Waa tii loo baahnaa, waa tii ay ku jirtay danta dadka wada degee walaalaha ah, danta qaranka iyo guud ahaanba. Waxaanu leenahay halkaa hawshu waa intaasoo ugala sii dhowaataan, aad tuutaha u xidhataan, ha guntiga u giijsataan, u soo jeedaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu muxuu ahaa habboon aad hawsha ay nooga soo gabagabaysaan. Hawshaasi runtii ummaddii iyo walaalihii meesha wada degayay way riiqday, dadkay ka reebtay, dowladdana way ragaadisay. Waxaanu leenahay raganimo ayaad muxuu ahaa maanta u badheedheen ood ballan qaadeen hawshaa inaad soo afjaraysaan idinkoo labadii walaalaha ahaa
Waa idin bogaadinaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa bulshada reer Somaliland uga digay roobab dabaylo wata oo dhowaan la saadaaliyey inay ka di'i doonaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana meelaha xeebaha ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ku wargeliyey dadka degan meelaha biyomareennada ah ee ka agdhow xeebaha Somaliland inay ka fogaadaan, ka durkaan, si ay uga badbaadaan dooxyada soo rogmanaya iyo roobabka dabaylaha wata. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay arrimahaasi.
Waxaa beryahan saadaasha hawada wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saadaasha hawada ee caalamigaaba beryahanba waxay sameynayeen digniino in ay inagu soo wajahan yihiin dabaylo inagaga imanaya xagga xeebta, gaar ahaan xeebta dhinaca bari. Waxaa lagama maarmaana markaa, sidii wasaaradda warfaafintu ay u sheegtay, ay aada iyo aada ugu mahadsan yihiin, digniin badan ba ayaa la bixiyey. Waxaan dadka markaa gaadhsiinaynaa digniin in laga taxadaro dabaylaha iyo roobabka ay la socdaan dabaysha inagu soo socota. Mararka qaarkood ay gaadhsiinayaan inay duufaan keeni karto. Sidaa la ajligeed dadka waxaan uga digaynaa inay ka baxaan dhammaan dhulka godan ee biyomareenka ah. Waxaa kaloo lagama maarmaana in laga dego meelaha buuraha dushooda ah ee laga yaabo inay, maxaanku dhahdaye, roobabkaasi ay ku xooggan yihiin. Meelaha qaarkood gobollada waxaa meelo doora ayay, maxaanku dhahday, hadda wax gaadhsiiyeen, guryo jingadii ay ka qaadeen, dhulkii oo isu socodkiisii uu aada iyo aada u adkaanayo. Marka waxaa loo baahan yahay in maatada, caruurta, xoolaha in laga saaro dhulka godan iyo dhulka buuraleyda ah oo aanay khasaare u geysanin, lagana taxadiro dhibaatooyinka ay keeni karayaan. Ya doonyaha kalluumaysatadeenna badda way kacsan tahay, waa inay iyaga laftoodu taxadar aad iyo aad iyo aad aad u wanaagsan ay qaataan. Waxaan faraynaa ciidamada ilaalada xeebaha doonyahoodu inay xoog u shaqeeyaan. Waxaa kaloo lagama maarmaana in dhammaan maamulada gobollada, degmooyinka, ciidamada booliska, ciidamada qaranka inay istaanbay xooga galaan oo u diyaar garoobaan inay badbaadin karaan dadka haddii ay dhacdo lagama maarmaan ay noqoto in meelaha qaarkood ay xoog ku yeelato oo ay waxyeello gaadhsiin karayso dadka shicibka ah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daah furay suuq ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Adeegani waa ahaa mid bulshada wax weyn kusoo kordhin doona, islamarkaasina ay fikirkiisa iyo maskaxdiisaba ay la yimaadeen dhalinyaro reer Somaliland ah oo lagu magacaabo Hilaal.com, ayaa waxaa xafladii lagu soo bandhigayay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha adeegani isgaarsiineed ee lagu magacaabo Hilaal.com, Maxamed Caynaansho, wuxuuna ka waramay waxyaabaha uu adeegani bulshada u qaban doono.
Appkan waxaa hal abuuray arday aada u daaya reer Somaliland, in badan ku nool aniga Norway buu joogaa, representative Somaliland qaabilsan baan u ahay. Appkan waxaan aasaasnay bishii May ee sanadkan uun. Dadkii noo suurtageliyey buu ahaa appkan inuu ka hirgalo Somaliland. Appkan wuxuu kaga duwan yahay online marketingka laga isticmaalo Somaliland, khaasatan lixda gobol ee Somaliland way ku register yihiin, xaafad xaafad iyo degmo degmeyntaba. Intaa waxaa u raaca appka, isagoo waqtiga la asaasay waxaa ku jira 1324 guri oo iyagu iiba iyo 124 guri oo iyagu kira jooga oo lixda gobol Somaliland inta ugu badan ay
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Xasan Cali Weji oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarta u soo jeediyey hadallo isugu jira dhiirigelin iyo hoga tusaaleyn.
Runtii aniga iyo waxaa laga yaabaa inta naladaada ah inaadnaan fahminba hawshana haysaan oo anagu aan naqaano itaabsi iyo dee meel la galo wixii la arkayo, laakiin waa hawl fudud maanta in aad halkaa ka iibsan karto wixii aad u baahnayd adigoo aan isma daalin, oo kii Australia joogay oo maanta arkayo wuxuu uga baahnaa Hargeysa gudaheeda. Qofkii Hargeysa joogayna laga yaabo marka dambe inaa gaadhaan inaa isna dibadda wuxuu u baahnaa uga dirtaan. Idinkuna waxaad samaynaysaan waxyaabo badan oo kale u adeegsada oo ay ku horayso in ayana samaysaan kaa iibkaa waxyaabaha dalkeenna uu soo saaro ku dhiirigeliya inaad ku xayeysiisaan.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Cawad ayaa soo dhoweeyey adeegani, isagoo kusii dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan.
Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarta samaysay appkan samaysay. 75% dee iminka dalku waa idinka oo dhalinyarta. Waxaa laga yaabaa un haynta iyo income-kunba waalidiintii ku hadhay, laakiin dee waalidiintii iminka waxa u indhaa waa dhalinyarta. Markaa runtii hambaliyay mudan yihiin dhalinyarta Maxamed u horeeye samaysay Hilaad. Iminka markaan magaca arkayba dee Apple Storekii baan ku dhuftay, waan soo dejisto markiiba, waan eego baabuurtii baan baadhay iyo moobiladii. Waxaan idhi walle dee intii cadceedda la soconayay, kolba taleefon la dilayay, kolba dilaal taleefonka kaa xidhanayay, waa laga raysanaya. Iminka wax badan dee si yaroo fudud baa laysu helayaa. Dhaqaalahiina wuu ka qayb qaadanaya, wuxuu yaraynayaa waxaan la idhaha cost of transactionkii. Runtii dhalinyartaasi wax la hambaliyey mudayin, Ilaahay idiin barakeeyo. Inta badan businessyadeenna laysku darsadaa wuxuu u baaba'aa is-aaminaad la'aan iyo maamul xumo. Dardaaranka koowaad aan idin siinaya, isku kalsoonaada, xisaabtamana, waanu guulaysan doonaa biidni Illahi alkariim.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaada sharaf lagu maamuusay wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Cawad. Waa Suhayb Cabdi Goole, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi Awdal ayaa dadweynaha gobolka Awdal ku dhaqan usoo jeediyey inay meel uga soo wada jeestaan adkeynta nabadgelyada.
Salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorame ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabaddu. Salaadiintan oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu u sheegaynaa nabadgelyada inay caddahay warkeegu, in nabadgelyada ay sugan tahay, inay wanaagsan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo nabadgelyada looga baqaya dhibaato inay geliso inay iska ilaaliso nabadgelyada magaalada, inay aad iyo aad iyo iska ilaaliso waddanka. Waxaan leenahay ma ogolin in ay nabadgelya daro ka timaado halkan, ma ogolin, raallina kama nihin. Hadday shakhsiyaad ku hawlan ay jiraan, waxaan leenahay hawshaa iyadaa dib ha looga laabto, hawshaa iyadaa yaan lagu soo degdegin, hawshaa iyadaa dib ha looga laabto baan leenahay. Hawshaa iyadii hawl meel kale ku maqan maaha, hawl cid kale wakiil ka ahayd maaha. Waxaa ka wakiil ahaa duqayda iyadaa, aqoon-yahanka, in allaali intay ka hadli jirtay hawshaa gacanta ku haysayba ayaa wakiil arrintaa runtii uga ahayd. Cid maqan oo meel kale uga timiday oo hawshaa iyadaa qayb ka ahayd ma jirto, anaanu isku ogeyn kuna wada soconnay ma jirto. Taa iyadu halkii bay taagan tahay, halkii baan loo fadhiyaa, halkiiba arrinkaasi runtii ay u yaallaa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalka runtii waxa weeyaan, waxaan nii sheegaynaa inuu dhulku nabadgelyo yahay. Waxaan nii sheegaynaa inaanan cidna kan laga aqbalaynin, cidna inaan laga aqbalaynin nabadgelyo darro iyo howlcaynkaasa.
Ujeeddadiisu waxay tahay inaannu kaga hadallo nabadgelyada magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka, oo baryahan dambe Waxyaabo badan laga sheegayey kadib dhacdadii ka dhacday saldhigga dhexe ee Boorama, falalkaas oo run ahaantii dadka shaki geliyey, ayaa waxaan ugu sheegaynaa maanta bulshada Awdal iyo bulshada reer Somalilandba inaanaan marnaba annagu haddaanu dhaqankii nahay aanan u dulqaadanayn in falal ka soo horjeeda nabadgelyada laga fuliyo gobolka. Hadday hore u dhacdayna waanu ka soo horjeednaa, wax dambe oo aanu ku ogolayna ma jirto. Nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba Somaliland waxaan leenahay waa in loo soo taagnaado, loo soo jeedo.
Horumarka waddanka, nabadgelyada, cid laga baryaya looga dambaysan maysto. Waddanku waa nabadgelyo, horena wuu ahaa, maantana wuu ahaa. Ciddii waxaa ka shakisan ama khalqa qabtaa ha dhegaysto, waa nabadgelyo.
Gobolka Awdal waa nabad, waa nabad. Milowii cadda ilaa iyo maxaan kule xuduudaha uu leeyahay gobolkii Awdal la odhan jiray, annagu nabad baan ku ognahay. Haddaan nahay duqaydidii amaase salaadiintii halkay wax ka dhacaanba tegaysay, annagu nabad baan ku ognahay. Waxaan ku ognahay barwaaqaan ku ognahay, harowmar baan ku ognahay, maxaan ku leeyahay dana badan oo maxaan ku leeyahay gobolka u soo biiray oo socdaan ognahay.
Xantu way buuxdaa baa la yidhiye, in wax laga sheeg sheego dhiba inay ka jiraan laga sheeg sheego gobolladan Salal iyo Awdal, waxa weeyaan waxaa waxba kama jiraan, waa sixun waxu sheeg. Haddii carruur qashqashaada habeen laga sheegay, waxa weeye waxaasi waxba kama jiraan.
Waxaad ku caanamaasheen nabadgelyo, nabadgelyaad ku caanabaasheen, waad ku dhaqateen, waxbaad ku barateen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa ka hadli jiray baryihii dhaweyto abaara sadhe ka hadlaynay, abaartiina Ilahay naga qaaday. Ilaahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha loo mahadnaqo, Ilaahay ha loo noqdo.
Waa Farxiya Laki, TV-ga Qaranka.
Maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa shaaciyey in dowladda hoose ee Hargeysa ay bilaabi doonto wadada isku xidha xaafadaha Goljano iyo Xeraawr.
Maayirka caasimadda Hargeysa ee odayaasha xaafadda Goljano ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay bilaabayaan dhismaha wadada isku xidha degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ee agmarta masaajidka Masjid Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko oo ka warramay muhiimadda ay wadadan u leedahay bulshada ku dhaqan xaafadaha Xera Awr iyo Goljano ee magaalada Hargeysa, isagoo bulshadana ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan.
Gacmo wadajir bay wax ku wada qaban karaan. Inaynu wada dhisanno lacagtii qaadhaankaad ku shubteen, wixii yahayd ka dhimana insha Allahu tacaala way soo dhammayn doontaa intaa processku socdo. Waa 40 iyo 40 iyo 60-ga sa magaaladoo dhanna lagu wada dhisaa. 800 mitir weeyaan waddadu. Waddadan waxa ugu badan ee dhibaatada ku hayay waxay ahaayeen sidaa aynu soo marnay iminka waa biyaha weeyi. Waxaan u sheegayaa dadkaa degan oonu horena ugu sheegnay maalintii halkaa labada bilood ay ka dhagaadeegeen, labada bilood aynu halkaa ugu qabannay, waxay ahayd sidii xera awrtaa dusha laamidaa dheer ay iskaga furfurteen oo furfurtaan, khaasatan labada furfurle ee masaajidka hoos ka xiga iyo sandaqadaha ku yaalla inta masaajidka ka sarraysaba. Waxaan leeyahay ha la banneeyo. Maalinta Khamiista sharcigaa lala tiigsan doonaa qofka loogu yimaado, alaabtiisana waa laga qaadi doonaa meesha. Waxaan leeyahay shirkadaha laydhkuna intay yimaadaan labada guddoomiye degmo ee 26-ka Juun iyo Koodbuur bay udhaxaysaa waddadani, inay la shaqeeyaan oo inta ay yidhaahdaan ha ka banneeyaan, iyo shirkadaha telefoonaduba inay ka banneeyaan muddada dhowrka cishe aynu ku diyaargaroobayno ee lagu dhigayo waddada. Waxa marka intaa la banneeyo waxaa ku xigta ciiddii, deedna waxaa ku xigtaa in daamurkii la saaro. Insha Allahu tacaala waddo wanaagsan oo xaafadan muddo dheer anfici doonta ayaynu ka dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadku ha u dhiga nuglaadaan, ha sii banneeyaan.
Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culimaadudiinka dalka iyo xubno ka mid ah odayaasha xaafadda Goljane ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan oo muhiimad weyn u leh bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Maayarka iyo dowladda hoose dhammaanteedba waa u mahadnaqaynaa, maxaa yeelay ballantii aan isla gallay annaguna qaybtayadii waa qaadanay, iyagana qaybtooda diyaar bay u yihiin oo de iyagaba dowladiiyo madaxu ah. Waxaa fursadii ah inaan u mahadnaqo dadka xaafadda deggan ee aadka iyo aadka u qiimaha badan ee noo dhega nuglaaday ee shilinkoodii huray Inay waddadaas iyagu ay leeyihiin inay wax ku taraan, tabarucaad ka geystaan. Dadka aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Waddadu waa dan guud, qofkii shilin ku darsada sadaqa iyo ajar bay u tahay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: imaadatu aladaa can idariiq waa min aliimaan. Dhagax yar haddaad ka leexiso waa iimaan buu rasuul mu odhan waa sadaqo, waa iimaan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Haddaan nahay xaafadan Xero Awr, aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Muddona waanu soo wadnay, deedna maanta ayay maaragtay noo soo gabagabowday hawshayadii.
Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, ayaa isna sheegay inay ka dowlad hoose ahaan diyaar yihiin inay dhisaan wadooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, wadadanna ay ka mid tahay wadooyinkaasi.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay qandaraasyo ay xukuumadda Somalilan ay ka fulin doonto dalka.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaciyey shirkadaha fulin doona saddex mashruuc oo ay hore ugu tartameen 26 shirkadood. Madashaasina waxaa goobjoog ka ah xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, shirkadihii ku tartamay iyo saraakiil ka socotay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin ka mid ah goobaha loo fulin doono mashaariicdaasi. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariicdan hore loogu tartamay.
Waxaan u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexdii mashruuc ee 26-ka shirkadood ku tartamayeen inaanu halkan ka shaacino. Saddexda mashruuc oo kale ahaa dhismaha iyo dayactirka jeelka gobolka Daadmadheedh iyo dhismaha iyo dayactirka maxkamadda gobolka Daadmadheedh, dhismaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha iyo dayactirka jeelka Oodweyne. Waxaa ku guulaystay Goljanno Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne waxaa ku guulaystay Shaac Construction Company. Dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodi Jeex waxaa ku guulaystay Muuqdheer Construction Company. Waxaan kula dardaarmayaa saddexdaas shirkadood ee guulaystay in ay dhismo taya leh ay u dhisi doonaan qaranka.
Geesta kalena shirkadihii ku guulaystay mashaariicdaasi ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay si habsamile u fulin doonaan mashaariicdan ay ku guulaysteen.
Ka socda anigu shirkadda Muuqdheer Construction la yidhaahdo. Muddo dheer baanu tartamaynay, dhowr jeero hore waanu weynay oo in badan waanu weynay. Markaan aragnay arrinku cadaalad ku salaysan yahay, waxaan ugu talagalay inaanu maalinun helayno, anaga maanta ku guulaysanay insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida qandaraasyada qaranka.
Anuu magacaygu yahay Cabdillahi Xasan Xaaji Faarax, kana socda shirkadda Shaac oo ku guuleysatay dhismaha iyo dayactirka maxkamadda Oodweyne. Guddida qandaraasyada qaranka arrintan shirkadaha aada uga xaq sooray, waayo sababto ay tahay annagu waa markii labaadaan ku guuleysano, oo waxaan leeyahay markii koowaadaan ku guuleysano, markii labaad waan weynay, laakiin kamaanaan samrin, waayo waxaan arkaynay in cadaalad tahay. Waxaa laakiin naga go-an oo insha Allahu tacaala aanu samayn doonaa si xilkasnimo leh oo cadaalad leh inaanu u qabanno hawshaa aanu ku guuleysanay.
Qaar ka mid a shirkadihii laga helay ayaa iyaguna ka warramay hanaanka looga helay.
Waana laga helay, waana laga guulaystay, hase ahaatee waan ku faraxsanahay sida cadaaladda ah ee aan macnihii loo kala saaray tartankaa.
Xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somalilan ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Ilaahay baa cadaalad iyo garsoor leh, laakiin inaanu ilaalino qofkaanu isleena qofkaas waxaas ku guulaysa mashruuca.
Saddexda mashruuc ee kalaa maxkamadda gobolka Maroodijeex, racfaanka ee gobolka Maroodijeex iyo maxkamadda gobolka Daadmadheedh iyo jeelka gobolka Daadmadheedh Oodweyne.
Cali Suudi Nuur, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex oo ka mid a goobaha lagu tartamay mashaariicda laga fulin doono, ayaa isaguna waxa uu ka warramay baahida ay u qabeen dhismaha maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex oo maanta la shaaciyey shirkadda fulin doonta.
Runtii maxkamadda racfaanku, garsoorayaasha maxkamadda racfaanku muddo fara badan waxay dulsaar ku yihiin maxkamadda gobolka Maroodijeex. Laba labo iyo saddex saddex bay u wada fadhiisan jireen. Garsooruhuna meesha uu ka garnaqayo waxaa muhiima oo ay sida shareecada islaamku ina farayso inay tahay meel aanu cidhiidhi ku qabin, meel nafisa, waayo wax alla wixii garsooraha cidhiidhi geliyay cadaaladday saameyn ku yeelanaya.
Markaa waxaanu rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya inaanu helayno, garsoorayaashu ay helayaan meel nafisa oo ay dalka ugu adeegaan oo adeeg sharci oo hufan ku siiyaan bulshada soo doonanaysa adeega sharci.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee gobolkaasi Togdheer.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiri, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa si wada jira uga hadlay xanuunka kuduudyaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku jiray magaalada Burco. Waxaanay ka warrameen qorshayaal kala duwan oo wasaaradda caafimaadka Somaliland kaga hortegaysa xanuunkaasi kuduudiyaha iyo sidoo kale daawooyin tiro badan oo wasaaradda caafimaadka Somaliland ugu tala gashay in lagu baabi'iyo xanuunkaasi kuduudiyaha oo muddooyinkii u dambeeyey dad ku soo ritay magaalada Burco.
Runta dhexe laba kit bay noo soo dirtay, kit dawaa iyo kit wash ah. Kitka washkaan u qaybinay iskuullada. Waxay kaloo soo dirtay kit aanu geynay cusbitaalka iyo MCH-yada oo ahaa Ringer, glucose, paracetamol iyo dawooyin kaloo antipain ah oo kaarjibin u badan tahay. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha gudiga wasiirkaaba. Waxaanu wacyigelinay shan iskuul oo iskuullada ahaa ugu dadka badan leh. Waxaa noo balaana oo noo qorsho ah inaanu wacyigelinta sii kordhino oo guri guri gaadhsiino. Shaqaalaha caafimaad ahaan noo qorsho noo yaala inaanu daryeelno, had iyo habeenna heegan u ahaano case managementiga, inaanu wixii bukooda inaanu daweyno, gooba caafimaadka ku daweyno, qolyaha barafskana berito la shirno. Waxaanu kaloo aynu doonaynaa inaanu berito shir kaloo weyn qabanno oo maayarka iyo barasaabka waxyaalaha naga ta weyn ee deegaanka ah aanu ka wada qabanno, inaanu wixii deegaanka ah, meeshii biyo fadhiyaan, meeshii qashiyaallo, inaanu ka wada howlgallo, annagoo hoggaan u ah oo la talin u ah, hor kacayna hay-adaha kale iyo dowladda hooseba.
Caan ku ah ilaa iminka intaynu ognahay xumad aada u sarreysa, jilba xanuun ama laabatooyinka qofka oo aada u xanuuna, dhabarka oo xanuuna iyo marmarka qaarkood matag. Calaamadahaas iminka ugu badan. Ma aha cudurro dilaa ah oo tarab tarab dadka u laaya sida duumada iyo cudurka daacuunka iyo kuwaas oo kale. Waa cudur isagu isxadida oo aan dadka laynayn. Daweyntii waxa weeyaan waxay iminka ku koobnaanaysa, maadaama uu virus yahay, virus oo dhan ma laha dawo, virus oo dhan waxay leeyihiin kahortag. Dawada ugu muhiimsan iminka qofka la doonayo in la siiyo waxa weeyaan marka calaamadaas ay ku qabato oo ugu badan tahay xumadda iyo jilba xanuunka labadaba, waxaa loo daweynayaa dawada la yidhahdo paracetamol. Dadka cudurro hore qabay sida dhiikarka, macaanka, dumarka foosha ku jira, beer xanuunka dadka leh, dadka khatar buu gelinaya, waayo difaacii baa markii hore liitay. Marka qofka waa laga yaaba inuu dhibaato badan ku keeno, xataa ilaa dhimasho, laakiin cudurku sidiisa maaha cudur isagu dilaa ah. Qofka caadiga inta aan ku sheegnay buu ku koobnaadaa.
Maadaama cudurkan uu yahay vector borne disease oo ah cudursidaha cudurku uu keenayo, cudursiduhuna uu yahay water borne disease, mid ka dhalanaya biyaha. Xoog waxaynu saaraynaa waxa weeyaan waa biyaha iyo qashinka. Cudurkan ilaa maalintuu bilowday ilaa iminka shaqalaha caafimaadku heegan bay ahayd. Qof kastoo xanuunsada ama ha tago adeegyada caafimaadkee dawliga.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulin doono degmada Saylaah ee gobolka Hawd.
Barasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyaan taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Hawd iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta degmada Sayla iyo xubno kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay jeelka degmada Sayla iyo rugta booliska deegaanka Bargo ee gobolka Hawd. Waxaana uu horeyn madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Sayla Biid Kaariye iyo gudoomiyaha degmada Sayla Maxamed Daahir Ismaaciil iyo iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse iyo taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Hawd Maxamed Xuseen Cige.
Annagoo dabaqayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wixii mashaariica ee deegaankan loo qaban karaayo inaynu u dhagax dhigno ayaanu maanta u nimi. Waxaanu samaynaynaa aanu dhagax dhigaynaa, haddii allu yidhaahdo, rug boolis ayaanu dhagax dhigaynaa. Mudane guddoomiye, rug boolis ayaanu halkan ka dhagax dhigaynaa. Waxaa kaloonu iclaaminaynaa cashuurtii deegaanka ina beeraha la cashuuro, dabeetana cashuurtaas ayaa loogu dhisayaa deegaan walba, cashuurtaasaa loogu dhisayaa wixii ay la soo baxaan, wixii waxqabada.
Tirada guud ee mashaariic ee aanu doonayno degmada inaannu ka fulinno waa 11 mashruuc. Cid kastaaba ha fulisay, wax dadku fushadaan iyo wax xukuumaddu fuliso iyo wax qurba joogtu fuliso, 11 mashruuc ayaan doonayna degmadu ay ka fusho.
Anigu waxaan maanta idiin sheegaya, miisaaniyadda sanadkanee imika bilaabmaysa waxaa idinku jira rugtaa caafimaadko MCH idinku jira oo ballaadhan. Waxayse ku xidhan tahay dhismaheeda iyo waxqabsashadu, waxay ku xidhan tahay midnimadiinay ku xidhan tahay.
Rugtana waxaa weeye markaad dhisataan, aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidankii idiin keeno hadduu Ilaah yidhaah ee nabadgelyada sugayay, hadduu Ilaah idmo.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo mahadnaqa ka jeediya waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada degmada Sayla iyo tuulada Baargo, waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen mashaariicda horumarineed ee ay dowladda hoose ee degmada Sayli ka fulinayso deegaanada Sayla iyo Baargo. Gabagabadii madashaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Annagu haddii Ilaahay ka dhigo, wixii waxqabadahee aanu doonayno inaannu wax idinka qabanno, horena wixii aanu hayno waa idiin tarnay, maantana wixii aanu doonayno inaanu idinla qabanno waa idinla qabanaa, diyaar baanu nahay. Madaxweyne khayr badan baa maanta inu hogaaminaya. Wixii in loo sameeyo qorshe iyo balaan baa loo baahan yahay, wixii ummaddu ay qabsanaysana inaannu isgarab taagnaa loo baahan yahay. Haddii markaa ay soo jeediyeen madaxdii degmadu, waxaanu qabsanaynaa mashaariic annaga dhexdayada ah oo cashuurtayada ku qabsanayno, deenmay horta aynu taa wada qaadanna dhammaanteen, oo weliba Baargooyay qaata. Saldhig bay idiin dhagax dhigayaan, waxay idiin sheegeen cashuurtay idinka qaadayaan in ay wax idinku qabanayaan. Waa u ducaynaynaa, ducaynaga kabsadeen.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilka u kala wareejiyey maamulka cusub iyo kuwii hore ee degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii guddoomiyenimee degmada Qoryaale iyo sidoo kale taliyihii saldhigga degmada Qoryaale si ku meel gaadha ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale Xasan Caydiid Jaamac iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Qoryaale, taniyo inta loo soo magacaabayo mas-uuliyiin kale. Munaasabada xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta dowlada hoose degmada Qoryaale ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore degmada Qoryaale Cabdiqani Diriir oo ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Waxqabadkaygu ugu weynaa waxaa weeye saribadoo aan seesnay degmada oo 16 baloodha. Waxaa kaloo aanu qabanay toga seesas badan oo aanu dhignay oo ah maantii dhaweyda daadku nala tegey ayaanu kaaba iyaguna in badan oo kaabadaanaa dhignay doo xaggiisa sare iyo xagga dhexaba. Waxaanu kaloo qabanay geedka weyn ee dowladda hoose maalintii idinlaku wareejinay bilageed buu ahaa, isla maalintii baan bilownay geedkan iyada oo aanu ku wareejinay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale Xasan Caydiid Jaamac, ahna mas-uulka sida kumeelgaadhka loogu wareejiyey xilkii guddoomiyenimo ee degmada Qoryaale, ayaa isaguna u mahadnaqay bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale.
Waxaynu ahayn dee gacmahaynu ishaysanay, waynu wada shaqaynaynay. Iminkana insha Allahu tacaala sidii aynu u shaqaynaynay ayuun baynu u shaqaynaynaa. Guddoomiyaheenni unbaa hakis la geliyo, shaqada hakis laga geliyey, laga joojiyey, laakiin innaga hawsheennii iyo shaqadeennii iyo isku xidhnaanteennii iyo wadajirkeennii iyo midnimadeennii intuba waa sideedii.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Qoryaale ayaa iyaguna maamulka gobolka Togdheer iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay xil wareejinta ka qabsoontay degmada Qoryaale.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa markaa la bedelayna Ilaahay inuu nabadgeliyo, meelo khayr qabana Ilaahay markaa waxa weeye uu geeyo.
Waxaanu rajaynaynaa maamulkaa cusub waanu soo dhaweynaynaa, hadday kuwa kumeel gaadhka iminka yihiin iyo haddii kuwa dambe oo la keena ay yihiin.
Sagootinta marka hore waxaa maamul la yidhaahdo waa wareegaa, waa xil kugu wareegaa.
Xil wareejintan lagu sagootiyayo guddoomiyihii hore ee degmada Qoryaale ee laguna magacaabay guddoomiye ku-xigeenka oo si meel gaadha xilka loogu dhiibayo.
Dhammaanteed waanu soo dhaweynaynaa arrintaas yani maanta ka dhacday. Kuwa hore ee tegayana waanu sii sakootimaynaa, kuwa dambe ee yimina aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay mas-uuliyiinta sida kumeelgaadhka loogu wareejiyey xilka.
Waxaana uu sidoo kale bulshada ku dhaqan degmada Qoryaale kula dardaarmay inay ilaashadaan qarannimadooda, islamarkaana booliiska kala shaqeeyaan nabadgelyada.
Maanta oo kale waxa weeye waa guddoomiyihii hore oo aynu xilkii ka wareejinay iyo taliyihii saldhigga oo aynu ku wareejinay guddoomiye ku-xigeenkii, sida odayaashuba u sheegeen, oo sii wadi doona muddo oo kumeel gaadh ahaan usii wadi doona, iyo taliyihii saldhigga Cabdi Gurey oo isaguna guddoomiye ku-xigeen taliya-xigeenkiisii aanu ku wareejinay xilkii. Waxaan leeyahay wixii aad dalka iyo dadka u qabateen jasaaka Allahu khayr baan leeyahay. Qolada cusub een hadda xilka ku wareejinana waxaan leeyahay ummaddu waxay idinka sugaysaa muddada aad xilka sii haysaan inaad ummadda raali gelisaan. Weye waxaan ogahay dadka halkan ku nool dad wanaagsan inay yihiin, dad fiican oo dowladnimada jecel, rag iyo dumarba isku tiirsan oo qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo deganaanshaha qarannimada meel wanaagsan kaga jiraan u aqaana.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay labada mas-uul ee xilka sida kumeel gaadhka loogu wareejiyey, waxaana uu bulshada Qoryaale kula dardaarmay inay la shaqeeyaan mas-uuliyiintan cusub.
Mahad celinaya Allah ina soo waafajiyey maanta xafladan qiimaha badan ee xil wareejinta ah guddoomiyihii hore ee Cabdiqani, oo runtii aan muddo aan wada shaqaynay oo nin aada u firfircoon ah, idinkuna aad garanaysaan maamulkii uu hogaaminayey oo runtii dee wax badanna qabtay. Waxaan leenahay guddoomiye, wixii aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ka dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaanna waanu kuu haynaa biidni Illaahi alkariim. Maamulka cusub ee ku-meel gaarka ana waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala iskuma cusbudin oo dad cusub maaha aanu idiin keennay, laakiin waad garanaysaan oo dee waa guddoomiye ku-xigeenkiinii hore oo aad wada shaqayn jirteen. Iminkana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad la shaqayn doontaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilalka si rasmiya loogu wareejiyey gudoomiyihii hore degmada Qoryaale oo lagu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkiisii, iyo sidoo kale taliyihii saldhigga degmadaasi Qoryaale oo lagu wareejiyey taliye ku-xigeenkii saldhiggaasi degmada Qoryaale. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Qodobada kale ee daawadeelaan wararka idinku haynana waxaa ka mid a
Madaxda heer tuulo, odayaasha iyo beeraleyda deegaanka Sabawanaag oo ilaa 30 kilomitir magaalada Hargeysa kaga beegan dhinaca bari ayaa isuduwaha beeraha ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ku soo dhoweeyey deegaanadaasi, kadib markii uu beeraleyda deegaanadaasi Sabawanaag uu kormeer ugu kurgelaya xaaladda beeraleyda ku soo maray. Waxaana madaxda heer tuulo, odayaasha iyo beeraleyda deegaankaasi uga warameen xaaladda waxsoo saarka beeraha, kuwaasi oo sheegay in dalaga beeraha dhowaan ay goosan doonaan, dadaal xoog lena ay ku bixiyeen waxsoo saarka beeraha, wasaaraddana ay ka codsanayaan inay dhiirigeliyaan oo qalabka qodaalka beeraleyda ay u baahan yihiin. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa dhammaanba odayaasha, waxgaradka iyo beeraleyda deegaanadaasi uu soo maray uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee uu kala kulmay, kaasi oo sheegay in wasaarad ahaan ay kormeerkan ugu kuurgalayaan xaaladda waxsoo saarka beeraleyda deegaanada degmada Sabowanaag. Ayaa beeraleyda ku booriyey kuna ammaanay dadaalka ay la yimaadeen, maadaama ay tahay wakhtigii la guusan jiray dalagga waxsoo saarka beeraha. Waxaana u ballan qaaday isuduwaha beeraha ee wasaaradda beeraha Somaliland in wasaarad ahaan wixii dhiirigelina ay la garab taagan yihiin.
Markaa waxaan rajaynayaa in aad gaari doontaan hadafkiina, aad gaari doontaan. Waxaad haysataan wasiir had iyo jeeraale dhiirigelin iyo tacab iyo dadaalba idinla garab taagan oo doonaya in aad la mid noqotaan beeraleyda adduunyada. Xogta wax soo saar ee degmo kasta, tuulo kasta, xaafad kasta aanu ogaano maxay qoteen, maxaa u soo go'ay. Taasi horta waa taa. Beeraleyda waxaan leeyahay, kolley baa horta dee hawl badan baa idin hadhay. Waxaa laydinka rabaa in aad halkaa ka sii wadaan oo waa waajibkiinnii. Maadaamaad beer samaysatay, waxaa kugu waajiba beertaada inaad qodo. Waxaa kugu waajiba inaad beertaada aad maxaanku dhahdaye aad waxaad cunto oo maxaanku dhahdaye oo dheer weliba qoyskaaga ha ugu talagelin inaad waxa qoyskaaga cunaa. Waxaad magaalada u iibgeysaa lagaa rabaa. Beeraley, waxaa lagaa rabaa wax aad ummadaada 3da milyan iyo barhka ah aad ku contribute garaysaad tiraahdo waxaan ugu talagalay intaa inay suuqa gasho oo raashinkaa inooga imanaya debadda Aad dib ugu dhigtaan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen istuudiyahayaga ku leena magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga iyo weliba asxaabtii kale igala qayb qaaatay waxaan idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono warkan lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.